Ugu horreyn waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan bulshada reer Puntland, khaasatan mujtamaca ku nool gobolka Bari. Waxaan leeyahay mar kale waa soo laabtay oo anigoo Suldaan Afguduud oo idinla jooga Boosaaso dib ugu soo laabtay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka yidhaahdo arrimaha doorashooyinka oo muddo jiitamayay wakhtigeedii. Marka arrimaha doorashooyinka haddii aynu fiirino, dee doorashadu mudday lahayd, wakhti baa loo qabtay. Ummad walibana waxa ay fulisaa wixii ay ku heshiiso. Wixii ay ku heshiisay oo ahayd in doorasho dadban la qabto oo ay dalbadeen maamul goboleedyadu iyo kooxahan la baxay midowda musharaxiinta ay dalbadeen. In badan oo ka mida midowda musharaxiintuna ay doonayeen qof iyo cod dalka in uu ka qabsoonto intii laga gaari karo. Maha taa macnaheedu dalkao dhan in laga gaari karay, laakiin intii laga gaari karo aqlabiyadda codka ciddii heshaa inay soo baxdo oo hoggaanka dalka ay qabato bay ahayd. In lagu kalsoonaado oo la aqbalo ayay ahayd taa. Waxaad moodaa markaa in mar walba ay wax ka jiitamayaan dhinacii maamul goboleedyada oo iyagu soo jeediyey arrintaa. Waxay kale wax ka jiitameen dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha laftigiisa, oo ay ahayd halkii uu ka qaadi lahaa tubta doorashada, guddiyadii loo xil saaray inay arrimahan qabtaanna yani howlahoodii loo fasixi lahaa ma dhicin. Howlo kale ayuu ra-iisul wasaarihiina galay. Taasi waxay keentay inay fursad siiso cid kasta oo iska dhex arki weyday inay ku soo bixi karto doorashada dadban. Marka waynu garan karaa doorasho dadban waxaa ka soo bixi karaa. Xubnahan hadda qaylinaya oo midowda musharaxiinta la baxay, dabcan waa shakhsiyaad caadiya. Waxay sheegteen inay musharaxiin yihiin, weli ma qaadan certificate-kii inuu musharax yahay, ogolaanshaha ma haysto, laakiin wuu ku dhawaaqay inuu musharax yahay. Marka waxba kama duwana muwaadinka caadiga ah. Dad badan baa laga yaabaa inay aaminsan yihiin oo haddii ay soo dhammaato arrintaasi ay ku dhawaaqaan inay musharaxiin yihiin. Marka markay certificate-ka qaataan, baarlamaanka lasoo xulo, hoolka la isugu tago, markaasaa la odhan karaa musharaxiin madaxweyne. Inta ka horeysa dee waa muwaadiniin caadiya, xasaanadna aan huwanayn. Ma aha xil haddii lasoo qabto inaad xasaanadii Muqdisho iyadu ay magaranaysaa ay mar labaad ay geysay. Waxay ahayd inay halkaa ka sii wado oo horey u sii wado. Waxaad se moodaa inay ka mashquushay iyada laftigeedu arrimahaas. Waxaan leeyahay markaa dowladdii waa jirtaa, hay-adihii dowladduna dhammaan way jiraan. Inta laga helayo hay-adaha dastuuriga ah, hay-ada buuxiya kaalintoodiina, dabcan dowladnimada Soomaaliya way sii jiraysaa oo lama banaynayo. Waxaad maqlaysaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Madaxweynaha muddaxileedkiisii ma dhammaan. Madaxweynaha waxaa muddaxileedkiisu dhammaanayaa markii madaxweyne bedela la helo, wakhtigaasuu dhammaanayaa. Hay-adaha dastuuriga ah oo dhammina waa la mid. Marka waxaan leenahay kooxahan hadda qaylinaya ee leh ha la joojiyo doorashada, waxa ay u qaylinayaan waxa weeye shalay baa Soomaali oo dhamm iyadoo ay aragto ay u jeedo waxay xalaaleeyeen doorasho aan xalaal ahayn, iyadoo laleeyahay ka jooga ayay cabasho iyo qaylo iyo af ka furteen.
Marka ninkii diiday shalay in doorasho xor iyo xalaali ay ka dhacdo Kismaayo, inuu maanta ku qayliyo doorasho xor iyo xalaal ah, waxa weeye dee waad garan kadhaa oo Soomaalina way wada fahmi karaan. Waxaan leenahay marka inay ku kalsoonaadaan waxaa ka soo baxaya xulista maamul goboleedyada, maamuladuna ay soo dedejiyaan xulista xildhibaanada. Dabcan dadku waxbay ka bartaan sooyaalka iyo taariikhda. Waxaan u malaynayaa 2002 alifkii bay dhimatay doorasho xor iyo xalaali, markii lagu soo koobay 135-ta oday waa lagu soo gudbay. Maanta waxay tahay marka in wax walba oo kale oo ay mashquul ku yihiin madaxda maamul goboleedyadu inay dhulka dhigaan. Waxa keliya looga jeedaana ay tahay in xildhibaanadii ay soo xulaan, maadaama xildhibaanada odayaasha dhaqanku ay soo xulayaan, 101 erga ahna ay dooranayso oo ka imaanaya dee dadka ku matalaya xildhibaanada guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Beelaha nasiib u helay. Marka in fursad loo siiyo beelaha nasiibka u helay inay soo xulaan, doorashadiina la dedejiyo si dalku hore ugu sii socdo. Haddii aan la kari karin oo madaxda qaarkood aanay uga dhex muuqan masaaliixdoodu, dabcan inay tooda ka tagaanoo tan ummadda Soomaaliyeed ay socodsiiyaan, kuna kalsoonaadaan wixii meesha ka soo baxa. Taanu qabnaa taa weeye. Madaxda maamul goboleedyada taan ugu baaqaynaana waxa weeye, dee kuwa bilaabay waaba bilaabeene, kuwa kalena inay dhammaystir ay ku sameeyaan. Haddii aanay taa aqbalaynina, inay oggolaadaan extensionkii ay shalay diideen oo kororsimadii shalay ay diideen in dalka lagu gaadhsiiyo qof iyo cod muddo, ma garanaysaa, 2 sano ah, inay iyada aqbalaan oo oggolaadaan. Marka shacabku waxay ka wardhowrayaan waa madaxda maamul goboleedyada, waa ra-iisul wasaaraha, khaasatan madaxda maamul goboleedyada. Marka maadaama shacabku ay ka dhowrayaan madaxda maamul goboleedyada fulinta habraaca doorashada ee guddiyadan loo xidh saaray, in ay u fasaxaan oo u madax banneeyaan, guddiyaduna ay hawshoodii qabsadaan si horey loogu socdo oo dalku horey ugu dhaqaaqo. Tan annagu aanu qabnaa taa weeye, tan dadku ay qabaanna taas weeye, iyadana laga dhowraya insha Allah biidni illaahi kariim. Tan ka qabnaa annagu marka waa taa oo weliba aan khaasatan ku buurinayno Puntland oo ah iyadu hooyadii dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaalin weyn ka soo qaadatay, haatanna u taagan in ay doorkeeda cayaarto. Tan laga doonaya taa weeye. Shacabka reer Puntland in horey loo sii wado bay doonayaan, in dib u dhacu ku yimaado ma rabaan. Waxaan leenahay markaa wax kasta oo gudahooda yaallay dib ha u dhigtaan, hana dhaqaajiyaan sidii doorasho dalku u aadi lahaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.